Arkaysaa reerkii oo nin iska wata oo kule afar caaqil baa u saxeexay ninkaa inuu noqdo maxaa xildhibaanka. Halkana waxaa taagan nin aqoonyahana oo karti leh oo aqoon leh oo soo shaqeeyey oo khibrad fiican leh oo raba inuu golaha galo. Maxaa la leeyahay? Ma geli kartaa adigu? Maxaa dhacay? Kaasaa hore odasha u saxeexay baa la leeyahay. Mudaharaadadeenu waa dhib iyo qof bale dadka waxa u yaqaanaan mudaharaad marka wax la dilo ama wax la dhaawaco ama wax la gubo, markaasay u yaqaanaan mudaharaad. Haddii kale waxa koranaya war mudaharaad ban bay koranaya. Haddii la yidhahdo diiwaangelin cusub baa la qabanaya oo haddaa la bilaabaya, laba carqaladoodba horta way jiraya. Kow, waxaa ugu horeysa horta lacagtii lagu maalgelin lahaa meeda, waayo waxaa hadda lagu qiimeynaya diiwaangelin cusub hadda waxay nagu qaadanaysaa 14 milyan sida hadda commissionka ay sheegeen. Haddii la yidhahdo markaa hala bilaabo iyadoon lacagtii la haynin, kow macnaheedu waxa weeyaan doorasho dib ha loo dhigo. Haddii dib loo dhigo doorashadana oo la yidhahdo wax la galan diiwaan cusub baa la qabanayaana, 2 sano kama yaraanayso dib u dhigistaanku, 2 sano kama yaraanayso. Markaa 2 sano doorasho dib u dhacaysa. Hadday laba doorasho dib u dhacdana waxay ku dhawaanaysaa tii madaxweynaha. Tii madaxweynaha hadday ku dhawaatana hadhow maxaa iman karaa in la yidhahdo tii madaxweynaha lama qaban karo, dib iyadana dib ha loo dhigo. Qaabkan iminka Somaliland ay u sii guurayso oo ah in xildhibaanada cusub ay beeluhu soo xulaan waa qaab qaldan saraxatan, systemkana way duminaysa, waayo waxaynu systemka gelinaynaa, structureka waxaynu gelinaynaa qabyaalad. Waayo Kulmiya maanta wuxuu samayn karaa hadduu dee isu tago midoobo istaraatiijiyad tii hore ka duwan, istaraatiijiyad uu ku bedeli karo Somaliland buu maanta haystaa. Oo waa maxay istaraatiijiyadaas? Waxa weeyaan halkay hadda isqabsigooda uu localka yahay inay deegaano kale ku wareejiyaan maa xisbigaba murashaxa in la siiyo Boorama, la siiyo guddoomiyaha, la siiyo reer Belegubadle, istaraatiijiyad xisbiga la bedelaba. Waxaan qabaa hadduu xisbigu istaraatiijiyadiisa uu bedelo, waxaan qabaa isbedelkii Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey. Waayo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha dalka jooga maalintuu isbeddelka sameeyey waa maalintuu xisbiga ku wareejiyey muxuu ahay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Maalintuu go'aankaa qaatay, runtaan kuu sheegayaa, maalintuu odag go'aankaa uu qaatay ee weliba uu ku adkaystay, maalintaasaan anigu dareemay inuu madaxweyne noqonayo. Imika qodobka 10aad wuxuu sheegayaa marka ogeysiiska la soo siiyo, warqadda la soo qorto ee loo keeno muxuu ahaaye wasiirka daakhiliga ama duqa ama muxuu ahaaye barisaabka loo keeno, waxaa shardiya warqadda waa in la keenay 3 cisho ka hor, ugu yaraan 3 cisho ka hor. Warqadana waxaa la qoray 9-kii bisha, 10-kiina banaanbax baa la qabanaya, soo maaha? Intaasay ku burin karaanba inay yidhahdaan warqadan 3da cisho looga baahnaa mabay buuxinba, waa sharci darraba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono Mubaarig Ibraahim Aar. Mubaarig, ku soo dhawow telefishinka KF Media iyo sidoo kale stuudiyaha iyo waraysiga. Soo dhawow.
Waa aad dhowahay, aad baana ku salaamaya.
Mubaarig, waxaa jirtay dhowaan in shirkadaha dalka ee internetku ay qiimaha internetka kordhiyeen weliba si kadisa. Bal arintaasi aragtidaada ku aadan.
Runtii go'aankay shirkaduhu qaateen ee ah in internetka ay lacagtiisa kordhiyaan, anu runtii waxaan u arkaya horta go'aankaasi inuu qalad yahay, oo duruufaha dalka uu ku jiro ee dhaqaale, abaaraha jira markaad eegto, in arrimo badan markaad eegto, bulshadii oo xataa runtii dee aan waxba la ogeysiinin, kordhinta laftigeedii oo hal mar ahayd lacag badan runtii ahayd marka dee bulshada loo eego dhaqaalaheeda, arrimahaasoo dhan markaan eego runtii waxaan u arkaya inaanay sax ahayn inay runtii ay muxuu ahay lacagtaasi sida kadiska ay u kordhiyaan. Sidoo kale runtii waxaan arkaya falcelinta ka soo baxday dee waa bulshada dareenkeediiba runtii cabirtay, waana loo baahan yahay marka qaar runtii in bulshadu dee wixii ay diido ay cabirto, waa mid xaqna u leedahay bulshadu. Laakiinse haddana waxaan odhan karaa dhinaca kale markaad ka istaagto, shirkadaha laftigooda wax weyn bay dalkan u qabteen saraxatan. Dalka Somaliland aan joognay waxqabad weyn bay ka geysteen, dhaqaalihiisa kor bay u qaadeen, shaqaalaysiin aan inaba caadi ahayn bay maanta sameeyeen. Oo dalka markaad shaqaale laga sheegay private sectorka, dee runtii private sectorka haysto ugu badan. In markaad eegto abaaraha iyo dhacdooyinka runtii xanuunka badan ee dalka ka dhaca, inta badan way u gurmadaan, waxbay ka qabtaan. Marka runtii waxqabad weyn oo la taaban karo oon la dafiri karin ayay bulshada ay ku soo muxuu ahaa ay ku soo kordhiyeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaynu rabno inaan ka ficil celino sharikadaha, maaha inaan u dhigno dad cadaawad ka dhexayso. Haddaynu cadaawad isu gelino ama bahlagaleen dadkii uga dhigno sharikadihii iyo dadkii isku dirno, niraano dadka sharikaduhu lacagteeni bay qaateen, waxayni bay haystaan, iminkana waxay rabaa saa inay inoo galaan. Marka taa looma baahna, waayo dadkan waa la wada dhistay.
Qayb bay dhismaha ka yihiin. Laakiinse maxaa la rabaa? Wixii aad xaqii aad leedahay si sax ah oon boonboonin aanay ku jirin oo cadaaladda aanad ka tegayn inaad runtii u raadsato. Laakiinse runtii waxaan arkaya dad badan oo fal celinaya inay wixii ka soo qaadeenba dagaal u dhexeeya bulshada iyo sharkadaha. Taasna sax maha saraxatan, waayo isku hal meel baa loo socdaa dalkan, runtii isku hal meel baa loo socdaa. Dastuurka Somaliland baa xadiday dhaqaalaha dalku qaabku noqonayo, qodobkiisa 11aad oo sheegay inaan Somaliland laga hirgelin karin ama aan la ogolayn dhaqaaluhu in cid gaara ku ururo. Lama ogola keligeed cid gaara inay tahay dhaqaala dalka anaga qaadanayna, iyagu intay heshiis galaan ummadii kale u heshiiyaan oo ay keligeed lacag urursan, dastuurka xataa ma ogola. Laakiinse maxaa la sameeyey? Dee lama raba xaaladda inaad adiguna aad ka dhigto dagaal dhex mara labadii qolo, looma baahna taas. Marka waxa wixii xuquuqee la kala leeyahay in si saxa loo kala raadsado. Sidoo kale runtii mudaharaadka la abaabulay marka aynu eegno, waxaan odhan karnaa mudaharaadka sidiisaba bulshada Somaliland markaan ka hadlayno qaladaad badan baa runtii ku jira. Dhinaca booliska iyo laamaha amniguna qaladaad badan bay sameeyaan, shacabkuna qaladaad bay sameeyaan. Tusaale iminka laamaha amniga oo kale markaan ka hadlayno, waxaad moodaa laamaha amnigu inay aaminsan yihinba qofku inaan mudaharaadi karin, ama hadday mudaharaad maqlaanba gebiba cadhaa gelaysa iyo dagaal iyo qori iyo inay markiiba bilaabaan waa la xidhaya qofkii mudaharaada. Taa looma baahnaa, waayo qodobkan waa dastuuri. Qodobka muxuu ahaye 32aad dastuurkaa sheegay in ninkasoo muwaadina xaq u leeyahay banaanbax xaq u leeyahay. Shardi buu ku xidhay, wuxuu odhanayaa banaanbaxyadu iyo soobax waa inay noqdaan qaad nabadgelya, waa inay noqdaan. Si loo fuliyana xeer baa loo sameeyo, xeer baa jira la yidhaha xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud baa jira. Xeerkaas qodobkiisa 10aad wuxuu ku qeexayaa marka banaanbax la sameynayo qaabka loo sameynayo iyo broseska la marayo. Marka runtii waxaan arkaya booliskan markiiba iska booday, markiiba cadhooday, waraqa haddaba markay warqad loo geeyo markiiba yidhahdeen waa fake. Halkay fake ka odhan lahaayeen waxaa jira dariiq kaga habboon oo xeerku dhigayo oo warqadda xataa ku diidi karaanba. Inka qodobka 10aad wuxuu sheegayaa marka ogeysiiska lasoo siiyo, warqadda lasoo qorto ee loo keeno muxuu ahaaye wasiirka daakhiliga ama duqa ama muxuu ahaaye barisaabka loo keeno, waxaa shardiya warqadda waa in la keenay 3 cisho ka hor, ugu yaraan 3 cisho ka hor. Warqadana waxaa la qoray 9kii bisha, 10kiina banaanbax baa la qabanaya, soo maaha? Intaasay ku burin karaanba inay yidhahdaan warqadan 3da cisho looga baahnaa mabay buuxinba, waa sharci darraba. Iyago umay baahnanba warqadan baa fake iyo ma jirto, maxaaba gelinaya dooda simbale. Xeerkiibaaba dhigaya qodobkii 10aade inta isagoon u raacan inay yidhahdaan war warqadan shardigii uu xeerku dhigay ah in 3 cisho ka hor lasoo gudbiyo banaanbaxa may buuxinba, 9kii bishaa lasoo qoray, 10kiina waa la banaanbaxa bayri, waaba sharci daro. Waxaa kaloo u banaana oo xeerku laftiisu dhigaya qodobka 10 dhigaya, haddii ay wuxuu dhigaya hadday arkaan dee banaanbaxan, hadday arkaan uu dhib keeni karo, inay waqtigaba xadidaanba waqtigu dhacayo. Sidoo kale ay xadideen qaabku dhacayo, inay yidhahdaan banaanbaxan wuxuu ka dhacaya beerta xorriyadda, wuxuu dhacaya 8dii subaxna maalinta noocaas. Xeerka awood siinaya, qodobka 10aad baa awood siinaya. Marka waxa qof kasta ku qasban yahay inuu xeerka raaco, iyagoo markaa banaanbixina waa la qabanayaa, nabadgelya waa la ilaalinaya, xeerkii baa awood siinaya. Wuxuu kale xeerku awood siinaya oo intay dee qaab kale u dhigi lahaayeen, wuxuu leeyahay hadday jiraan asbaaba la taaban karo oo asbaabo ku saabsan caafimaadka guud iyo nabadgelyada guud, kala dambeynta iyo dhaqan wanaagga iyo xasiloonida, hadday arrimahaasi jiraan oo mudaharaadkaasi arrimaha uu ka hor imanayo, dhib u keenayo, weliba asbaabtuna tahay asbaaba dee la garan karo, xaq waxaa leena diidaanba inay idhaahdaan iyagu warqad sababaysa inay ku soo saaraan oo ay caddayntii keenaan, ay idhahdaan arrimaha shanta arrimood wax qodobkaasi sheegay 10aad sheegay maadaama ay jiraan qodob wax ka midi waanu diidnay maxay mudaharaadka. Xeerka awood u siinayo qof kastoo qabta markaa oo muxuu ahaaye asbaabta markay keenaan kadib ay caddeeyaan mudaharaad sameeya, qodobkaasu jebinaya. Marka xeerka wuxuu sheegaya procedurkii banaanbax lagu qaban lahaa isagaa caddaynaya. Booliska markaa maxaa lagu fadhiya? Halkay dagaal ka gelayaan iyo ma qaban kartaan iyo ka qabto sharcigaan waafajinayna iyo inay xeerku raacaan. Bulshadana maxaa laga rabaa haddaba? Bulshada waxaa laga rabaa markay mudaharaadayaan, dee dastuurku shardi wuxuu ka dhigaya in mudaharaadku silmi yahay shardi ka dhigaya. Anagana waad ogtahay taariikhda mudaharaadka markaad Somaliland sidaa usoo eegto, wax liga mudaharad silmiya mabaynaan qabanba. Mudaharaadadeena waa dhib iyo qof bale dadka waxa u yaqaanaan mudaharaad marka wax la dilo ama wax la dhaawaco ama wax la gubo, markaasay u yaqaanaan mudaharaad. Haddii kale waxa koranaya war mudaharaad ba bay koranayaan, soo waad garan. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Bulshadu wacyigelin ay u baahantay. Marka wacyigelinta marka xukuumaddii baa looga fadhiya. Marka Inay bulshada u sheegto qaabka ugu fiican ee dareenkooda u cabiri karaan, waayo xeerkiibaa awoodda siiyey inay dareenkooda cabiri karaan. Marka waa inay iyagu tilmaamaan dareenka qaabka ugu cabiri karaan. Sidaa daraaddeed anugu waxaan runtii dhiirigeliya, maadaama xaaladda booliska inaynu ognahay oo uu marka horeba aaminsan yahay mudaharaadku inuu uu qaldan yahay oo uu dagaalka la hortagayo, maadaamaynu ognahay dadkeenuna inay in badanoo ka mid ay mudaharaadka qaab kale u fahamsan yihiin, anuu mudaharaada ma dhiirigeliya shakhsiyan. Markaan xaaladdaa arkay, iyadoo distoorku dhigayo, xeerkiina maadaama aan la raacin siduu u dhigay, ma dhiirigeliya. Sababtan waxa weeyaan, waxaan ogayaa haddii aan maanta dhiirigeliyo oon ilaa mudaharaadka hala qabto, ciddaas ha soo baxdo oo ay cod ku dhimato ama cid ku dhaawacanto ama bulsho wax leeyo, aakhira waa laga haystaa, waayo anigaa dhiirigeliyay shakhsiyan. Daasuba waqtigii uu haystay Muuse Biixi Cabdi ee wadani uu mudaharaadayay ee uu bahlada gubayay, anigu waan diiday. Si toosan media uga hadlaan ku mudaharaadkaa la wadaa sharciga ma waafaqsana, waayo waxaan u arkaya mudaharaadku ama ha noqdo waqtigii Muuse Biixi ama maanta ka socda ha noqdee, haddaanu dariiqiisa saxda aanu qaadeen oo inuu nabadgelyo ahayn siduu dastuurku sheegay, wax naga soo dhaayo waa dhib iyo dhaawac bay naga soo gaadhaya. Daas waabaan aan iraahdaa inaan dee bulshadii aynu u horseedno. Qof inuu dhinto ayaa ka weyn in wax yaroo dhaqaalaa laga hadlo, qof dhimashadiisa ayaa ka qaalisan. Marka anugu waxaan runtii markasta taageerayaa bulshadu markay mudaharaadayso inay qaab silmi mudaharaadaan. Booliskuna waa in wacyigelin baa la siiya oo mudaharaadka ku saabsan oo xeerka la baraa. Wasaaradda daakhiliyana waa inay aamintaa mudaharaadku inuu sharcigu ogol yahay, laakiinse procedureka loo qabanayo ay fahmaan oo iyaguna booliskooda ku wacyigeliyaan, oo booliska loo sheego dee qofka lagama hortago xabad, xeerku wuu diidaya, marnaba xabad lama adeegsan karo, xeerku si cad buu sheegaya. Qaabka silmiga ee la raba in loo mudaharaado inay dadka ku wacyigeliyaan. Marka arrintaa markaan isku soo duuduubo, sharkadaha iyo u wada dhexaysay, horta waxaa soo gunaanaday madaxweynaha oo runtii go'aan aad u qiimo badan qaatay oo hawshii bartaa ku hakiyey. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalkana dee in howlaha khilaafaadka soo baxo oo dhan meel ay ku dhammaadaan la helo, waayo waxa la yidhaha hogaamiyaha waxa la yidhahdaa sifooyinka ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu xallin karo khilaafaadka cid kale xallin kari weyday, wayna bartiisa ku dhammaadaan khilaafaadku. Markay soo socdaan, wasiir, agaasime, ay saa u soo socdaan, barta ugu dambeysa la raba in halkaa lagu dhameeyo waa madaxweynaha. Marka waa sifo aada u muhiima in madaxweynuhu go'aanka qaato, halkaa ku joojiyo oo halkaa sheekada ku istaagto. Runtii waa sheeko aad waa shay aada u fiican, waynan ku bogaadinayna. Sharikadahana waxaan leenahay dadka dee dadka iskuma jiraana, xaalada adagna waa lagu jiraaye, dee waa inay la saa'iraan ummadda oo dhaqaalahana ay sameeyeen, iyagay ka sameeyeen dhaqaalaha oo runtii muxuu ahaye dee u horseeday, dee inay bulshada la saa'iraan oo iyagoo xaalada adag arkay dalkii inuu ka jiro inay haddana dallacaan, dee waxaan arkaa midaan sax inaan ahayn.
Mubaarak Ibraahin, waxaa jira khilaaf ballaaran oo u dhexeeya xusbiga Kulmiye, balse aad u aragtaa aragtideeda ku aadan khilaafkaasi xusbiga Kulmiye?
Horta runtii khilaafa Kulmiye waa iska khilaaf loo kaloo daakhiliya. Ma rabo runtii sharciyadiisa inaan ka hadlo, waayo sharciyadiisa waxaan rabay in uga hadlo dee Kulmiye iyo xukuumadda isma haysaan maanta. Hadday Kulmiye xukuumadda ahaan lahayd waan kala saari lahaa, hore qoladaasa sharciga ku fadhida, laakiinse waxa haystaa waa Kulmiye gudihiisa. Kulmiye markaan ka hadlayna waxaan aaminsanay inuu yahay xisbiyada dalka ugu waaweyn, xisbi qaran inuu yahay, xisbi runtii taariikhda Somaliland qeyb weyn kaga jira inuu yahay. Markuu xisbigu noocaya horta waa la ilaashadaa, oo inuu si ku burburo, si xun uu ku burburo ama si yaro fudud u burburo waa laga ilaaliyaa. Dadkeenu taa aada uma fahansana, waayo dad qaar baa aaminsanba in xisbi burbura inay tahayba wax ma garanaysaa normal ah. Xisbi qaran inuu burburo waa dhaawac weyna Somaliland soo gaadhay. Marka markaas horta waxaa muhiim ah xisbiga in la ilaaliyo, oo qarannimada dalka ayaa qeyb mida uu ka yahay xisbigani. Kulmiye gudihiisa markaad eegto, marka khilaafkan u dhexeeya horta arrimo sharci uu leeyahay oo ku qotoma uu jira, laakiinse anu waxaan aaminsanahay arrimaha sharciga ay isku haystaan waxa ka weyn arrimaha dareenka ay isku haystaan. Laba waxay isku haystaan laba shay oo labaduba dareenka dadka ay taabanayaan. Waxaana la yidhi markuu khilaafku ku salaysan yahay dareenka uu ka adag yahay markuu ku salaysan yahay qodobo sharci, waayo dareenka xalkiisu aad buu adag yahay. Wuxuu keliya lagu dhameeya marka dareenka la isku haysto laba qof inay iyagu gaar u wada hadlin heshiiyaan. Labada dareen la isku haysta waxa weeyaan, dareen wuxuu oranayaa Maxamed Kaahin waa ninka xisbiga 40 sano u soo dagaalamayay, ku soo jiray, Muuse Biixi la soo howlgalay, saaxiib ay ahaayeen, xisbigii baa lagu wareejiyey, waqtigiisii bay gaadhay, odaygaasi waa in lagu ixtiraamaa mansabka. Waa dareen baa qaba sida oo runtii xoogan oo markaad dhegeysataad odhanaysaa wallaahi waa arrin macquula. Dareen kala jiro dhinaca kala yaal oo odhanaya xisbigan la yidhaahdo Kulmiye waxaa soo saaray deegaan, Dad baa lacagtoodii ku bixiyey, dad baa u halgamay, waqti geliyey, juhdi geliyey. Dadkii u halgamay ee soo saaray ee xubnihiisa ee dee lacagta dul saaray ee dadaalka geliyey, xaq waxay u leeyihin decision makingka Kulmiye inay wax ku yeeshaan. Cidda murashax noqonaysa iyo cidda guddoomiye noqonaysa iyo cidda ku-xigeen noqonaysa inay go'aan ku yeeshaan ba u baahan yahay oo go'aankoodii lagu socdo. Markaa dareenkaasna uu xoogan yahay oo isna dhinaca kalu yaala. Horta labada dareen baa is ag yaala oo laysku haystaa. Labada dareenna qodobo sharciyo labadaba u kala adeegaya meesha yaala oo runtii iyaguna iskhilaafsan. Taasi markaa waxay keentay khilaafka horta inuu sida qaabka u weynaado oo laba shay oo runtii aan xeer lagu xallin karin. Waxaanan aaminsanahay markuu khilaafka noocaa yahay, xalkiisu maaha in la yidhaahdo waxaa loo tegayaa guddida maxaa ururada oo waan u gudbinaynaa iyagaa noo xalinaya, xal ma noqonayso. Waayo guddida ururada haddii loo gudbiyo ama maxkamad haddii loo gudbiyo, maxkamaddu waxay soo saartaa waa go'aan, waa gar cadaawe, adna waad saxsanta, adna waad qaldanta. Maadaama khilaafkana uu dareen ku saabsan yahay, haddii go'aan noocaasa la soo saaro, qolo la siiyo xaqa, qoladii kalma degeyso, weligeed way taagnaanaysa, balaa waxay keenaysaa burburka xisbiga keenaysa. Marka markuu khilaafka noocaya waxaa ugu fiican, weliba aan kula talinayaa odayaashan ishaysta iyo xubnahan ishaysta iyo guddidan ishaysta, inay khilaafka noocaasa ay ku dhameeyaan dhexdooda. Waa inay guddi saaraan, haddii guddidaa waayaan xeerbeeg ha saaraan, labada dhinacba tiimam ha soo kala saaraan, tiimkaasi ha galaan. Laakiin anugu runtii marnaba kuma talinayo inay garaan gar cadaawe, ama maxkamad ha noqoto ama ha noqoto guddida muxuu ahay ururada ha noqoto, waayo halkaa go'aanka ka soo baxa khilaafku soo abuuro mooyaane xal ma keenayo. Marka waxaan aaminsanahay inay xalkooda uu noqon karo inay iyagu isu imaadaan, wada hadlaan, mushkiladda xaliyaan. Midna waana ogaadaan haddaanay labada qoloba tanaasulin oo aanay isu imaan oo aanay xal ka raadin oo qolaba halkeeda ay ku adkaysato waxeeda, xisbigaa lumaya. Cidda meesha muxuu ahaye dhaawacu soo gaadhaya waa xisbiga. Marka horta kow in muxuu ahaye ay heshiis gudahooda sameeyaan labada oday ee ugu waaweyna runtii inay hawsha dejiyaan, oo xisbigan waa xisbi qaran oo aada u weyn oo runtii muxuu ahaye ummadana maxay faa'iido ugu jirtee, inay xalkiisa raadiyaan baa muhiima. Taageerayaashuna inay ogaadaan qodob muhiim weyn, xisbi waa xisbi qaran, xisbi qabiil ma noqonayo. Waayo mushkiladda maantayna sida waxaan saddexdan xisbiba qabaa'il bay noqdeen. Anu waxaan aaminsanahay sidii looga saari lahaa saddexdan xisbi qabaa'isha in maanta laga fikiro oo xeer foodhinka inta la soo qaado dib amendment loogu sameeyo oo saddexda xisbi qabiilnimada laga saaro. Waayo saddexdii maanta reeray noqdeen saraxatan, oo waa taa doodahaynu wada arkayno. Kulmiyana anu waxaan aaminsanaaba runtii chance fiican inuu haysto, waayo Kulmiya maanta wuxuu samayn karaa hadduu dee isu tago midoobo istaraatiijiyad tii hore ka duwan, istaraatiijiyad uu ku bedeli karo Somaliland buu maanta haystaa. Oo waa maxay istaraatiijiyadaas? Waxa weeyaan halkay hadda isqabsigooda uu localka yahay inay deegaano kale ku wareejiyaan maa xisbiga murashaxa in la siiyo Boorama, la siiyo guddoomiyaha, la siiyo reer Beligubadle, istaraatiijiyad xisbiga la bedelaba. Waxaan qabaa hadduu xisbigu istaraatiijiyada uu bedelo, waxaan qabaa isbedelkii Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey. Waayo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha dalka jooga maalintuu isbeddelka sameeyey waa maalintuu xisbiga ku wareejiyey muxuu ahay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Maalintuu go'aankaa qaatay, runtaa kuu sheegayaa, maalintuu odag go'aankaa uu qaatay ee weliba uu ku adkaystay, maalintaasaan anigu dareemay inuu madaxweyne noqonayo. Waayo ninka madaxweyne haddaanu go'aamo adag qaadan, qofku siyaasiga oo change keenaya oo weli istaraatiijiga haddaanu qaadan, siyaasadda inuu ku sii noolado aad bu adkaanaysa. Maalintuu Ciro qaatay go'aanka noocaasa, weliba waxa kaga hor yimay ummad ilah o dhan baa kaga hortimid, uu ku adkaystay, maalinta waxaan dareemay inuu oday inuu madaxweyne ninka Cabdiraxmaan Ciro uu noqon madaxweynaha dalka. Maanta Kulmiya taasi u taala inay qaataan go'aan ka duwanba waxaan laysku haystaba oo yidhahdaan war bahalkaba inagoo kingmaker ay noqono, cidda wax samaynaysa ay noqonaya, dadka kale haynuu dhiibna baalka. Waxaan qabaa hadday go'aan noocaasa qaataan siyaasadda way isbedelaysaa, qaabka hadda u taalla way isbedelaysaa. Laakiinse intaynu isku haysano saddex reer iyo dhowr reer oo iswarwareejinayo, kolba qolo lagu wareejinayo, anu waxaan arkay in Somaliland meel badan gaadhay. Marka xisbiga Kulmiya anoon rabin in khilaafkiisa gudahaan u galo, anoon rabin inaan u kala gar noqo oo nala tamar, waayo waa gudihii weeyaan xisbiga. Waxaan aaminsanahay inay gudahooda ka heshiiyaan, isu imaadaan, hawsha dhammeeyaan, qolo kastana la tixgeliyo oo runtii tixgelinteeda la siiyo. Intaas horena.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sameeyey muddo kordhin ah in shirweynihii xisbigaasi uu dib u dhaco. Taasi sax miya?
Wallahi waa qodobkan sheegaya sharci, waayo qodobada la isku haysta waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan uur xeerka xisbigu samaystay qodobo ku qoran iyo muxuu ahaayey xeer foodhinka qodobada ku qoran shirweynaha sida loo qabanayo.
Shirweynaha ma waxaa laga soo bilaabayaa markii xisbiga la ansixiyey, mise waxaa laga soo bilaabayaa go'aankiisii oo xisbiga markuu qaatay sharciga oo qodobada la isku haysto? Oo qodobada aan kule in hadda aan u kala garnaqo ma rabo waqtigan xaaliga, maadaama gudahooda khilaaf ka jiro, ma rabo inaan qolo gaar xaq siiyo. Waxaan jeclahay inay heshiiyaan, waayo waxaa la yidhahdaa marka garnaqa laga hadlaayo, go'aanka la ridaayo, waa marka xulusha kale soo dhamaadaan. Bas bilowga hore waxaa ku fiican sulxigaa ku fiican in la heshiiyo, la wada hadlo, halkaa ku dhamaato. Markay gudahoodana ka timaado ayaa runtii ama aan door biday.
Shalatole waxaa xilka laga qaaday afhayeenkii xusbiga Kulmiye, waxaana ka qaaday gudoomiyaha xusbigaasi. Waxa uu ku doodayaa islamarkaasina uu sheegay in gudoomiyuhu aanu ka qaadi karin maadaama uu gudoomiyuhu yahay gudoomiye kumeel gaada. Bal aragtidaada?
Wallahi kolley waa arrimaha gudaha ee xisbiga inaan u sii dhaadhacaan ugu maro sanaata. Waa gudaha xisbiga xilka qaadis iyo inta badan guddoomiyaha iskale, taasi waa sharciba dee guddoomiyaha xisbiga ayaa markaas sharciga inuu xilka ka qaadi karo, taasi waa la wada ogyahay. Laakiin waa khilaafa gudaha, anu waxaan doorbidaa gudaha Kulmiye, maadaama xisbi uu yahay dee qaran, inay ku xaliyaan. Waxay xallin kari waayeen dee hadday dadweyne noo soo bandhigaan, dee sharciga markaasaan ku eegayna.
Mubaarak, ma isleedahay aba ma qabta aragtida ah in xisbiga Kulmiye uu ku socdo wadadii uu ku burburay xusbigii Udub?
Wallahi runtii taa ma aaminsan saraxatan, waayo xisbigan runtii waa xisbi aada u weyn, kaadirin waaweyn buu haystaa, dad waaweyn oo muxuu ahaaye siyaasiyiina ku jira. Waxaan isla akhirka way heshiinayaan. Miduuman aaminsanahay, waxaan aaminsanahay xukuumaddu inaanay soo faragelin, waayo faragelinta xukuumaddu marna ma anfacayso xisbiyada. Markasta xukuumaddu waa inay ay gadaal ka ahaataa, iyagu ay heshiiyaan. Waayo hadda cid gaara xukuumaddu ay taageerto, taasi hadhow dhib waxay ku keenaysaa xisbiga cidda maamulaysa. Waxaa loo arkayaa cid inay cid wadato, madax banaanida xisbiga meesha ka baxaysa. Marka waxaan markasta taageersanaya in runtii xisbigu gudihiisa wixiisa xaliso, aan la soo faragelin.
Dhowaan dalka waxaa looga balansan yahay 2026-ka inay dhacdo doorasho. Bal doorashadaas iyo sidii loo wajihi lahaa?
Doorashada markaynu ka hadlayna hadda soo socota, horta waxa hadda aniga ii muuqata inay dib u dhacayso. Markaan runta ku sheego, haddadan ma kuwa ii muuqata inay dib u dhacayso, iyadoo waxba la isla gaadhin, waayo 9 bilood ba ka harsan, diiwaangelin horlana in la sameeyaa la rabaa, doorashadina la qabta la rabaa. Dhaqdhaqaaqa socdana ilaa hadda maslaxadu maaha doorashada. Marka halkaa markaan ka eegaba sideeda, iyadoo wax kale aanan eeginba, horta waxay muuqda dib inaa u dhacayso. Laakiin mid baan anu aaminsana, anigu waxaan aaminsanahay doorashada waqtigeeda lagu qabto, waayo mushkiladda Somaliland muddo dheer haysatay khilaafeedkeeduba waxay ku salaysan in doorashada dib loo dhigo. Marka mushkiladdaas si looga baxo, waa in doorashada wakiilada iyo deegaanka waqtigooda lagu qabtaa, madaxweynaha waqtigiisa lagu qabtaa, guurtida waqtigeeda lagu qabtaa. Waxan waa ballan qaran, ballan qaran oo dastuurka xadiday. Ballamaha qaranka waxa fiican sidooda waqtigooda lagu qabto, waayo haddii kale waxaa noqonaya dad bilaa ballanay noqonana, oo marka ballantii dhammada qaranku uu qaaday maalintaasaan qabanana laga baxo, macnii waxaan ballan weyn baa la buriyey weeyaan. Horta taa waan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay xisbiyadu maanta waxay rabaan, waad aragtaa xisbiyada hadda mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in diiwaangelin la qabto, weliba diiwaangelin cusub ay qabto. Haddii la yidhahdo diiwaangelin cusub baa la qabanaya oo haddaa la bilaabaya, laba carqaladoodba horta way jiraya. Kow, waxaa ugu horeysa horta lacagtii lagu maalgelin lahaa meeda, waayo waxaa hadda lagu qiimeynayaa diiwaangelin cusub hadda waxay nagu qaadanaysaa 14 milyan, sida hadda commissionka ay sheegeen. Haddii la yidhahdo markaa hala bilaabo iyadoon lacagtii la haynin, kow macnaheedu waxa weeyaan doorasho dib ha loo dhigo. Haddii dib loo dhigo doorashadana oo la yidhahdo wax la galan diiwaan cusub baa la qabanayaana, 2 sano kama yaraanayso dib u dhigistaanku, 2 sano kama yaraanayso. Markaa 2 sano doorasho dib u dhacaysa. Hadday laba doorasho dib u dhacdana, waxay ku dhawaanaysaa tii madaxweynaha. Tii madaxweynaha hadday ku dhawaatana, hadhow maxaa iman karaa in la yidhahdo tii madaxweynaha lama qaban karo, dib iyadana dib ha loo dhigo. Waxa way isku wada xidhay. Marka runtii dee xisbiyadu inta kastoo iyagu leeyihin diiwaangelin baanu rabnaa, xaqiiqada si saas maaha. Runta markaan kuu sheego, xaqiiqada xisbiyadu diiwaangelinta way ku dabagabanayaan, laakiinse waxaa ka dambeeya waa kordhin ayay rabaan. Kordhintana yaa wadaa laga yaaba isweydiiso. Anuu xaqiiqadan ogahay wax weeyaan kordhinta cidda dabada ka riixaysaa waa xildhibaanada golaha wakiilada. Hadihi alxaqiiqa, been isu sheegi mayno, waayo muxuu ahaaye haddii aan bulshada marhabaabino oo waxaan maaha, waxa weeyaan in xisbi diiwaangelin cusub oo hadda hala bilaabo la yidhahdaa, waynu ognahay 2 sano oo dambe inay u baahan tahay. Haddaad markaa ku adkaysato, de macnaheedu waxa weyan doorasho dib ha loo dhigo. Dib hadda loo dhigana waxa weeyaan ta macnaheedu waxa weeyaan tabaxuna dib ha u sii dhacday iyaduna weeyaan. Runtii anugu waan ku ammaanaya madaxweynaha inuu aaminsan yahay ilaa hadda inuu doorasho waqtigeeda ku qabto, inuu golaha wakiil waqtigiisa ku qabto, Tiisana waqtigiisa ku qabto, go'aanka fagaarana uu ka sheegay waanu aaminsanyay saraxa, ilaa haddana ku adkaysanaya. Laakiinse cidda wadda in dib loo dhigo doorashada iyagoo qiil uga dhigaya diiwaangelinta waa xisbiyada qaranka. Mid waan tixgelinaya xisbiyada, muxuu ahaye, xisbiyadan maye, xisbiyadan baa de oranaya, laakiinse cidda ka sii dambaysa ayaa golayaasha noqonaysa. Laakiinse cidda imika ku doodaysa taagan ee dee wadaa horta waa xisbiyada, labada xisbiyada mucaaradka weeyaan. Laakiinse cidda dabada ka sii raaxaysa waa runtii muxuu ahaaye, waa waxaan oran karaa waa xildhibaanada. Mid waan aaminsanahayo dee in la tixgeliyo rayiga iyo go'aanka xisbiyada waan aaminsanahay, waayo horeyn u soo aragnay xukuumad aan tixgelinayn go'aamada iyo rayiga xisbiyada, waan soo aragnay, dhibna waa inoo keentay. Waan aaminsanahay xisbiyada in lala fadhiisto, rayigooda la tixgeliyo, dareenkooda la eego, wixii macquula laga qaato, laysla eego, wax laysku waafaqsay la soo saaro, waan aaminsanahay. Laakiin mid kale idan meesha taallo, dee haddii meeshii laysla ay noqonayso dib ha loo dhigo, dee mashaakilkaasi horeyn u soo aragna, dhib badana waa inoo keenteen, qaab kaloo looga wareega hala raadiyo, saasaan oran lahaa. Marka waxaan ku soo duubaya qodobka doorashooyinka. Doorashada hadda markaan saa u eegay, haddii sidaa ay xisbiyadu ku adkaysana lagu adkaysto diiwaangelin cusub, waxaa muuqata doorasho dib oo dhacaysa. Weliba haddii mid cusub laga dhigo, waa saddex option baa meeshan yaala: in diiwaangelin yaroo kooban la qabto oo 200 oo qofa, in waan diiwaangelin taa ka sii weyn la qabto, markaa ta kooban lacagtooda way ka yarto, waa laga 7 milyan meel noqoto, ta kale waa mid dhexdhexaada oo goobaha dhan laga sameynayo oo ilaa 11 milyan, iyo mid cusub in la qabto 14 milyan. Marka labada macquulka laysku hayaa waa in la qabto mid kooban oo tii hore oo kale berigii la qabtay oo kale 7 milyan ah oo waqtigeeda doorashada lagu qabto, iyo in la qabto diiwaangelin cusub oo 14 milyan ah oo macnaheedu ay noqonayso doorashada dib ha loo dhigo 2 sano welibana. Qodobkaasna markaa waa qodobkay ku adkeysanayaan xisbiyada qaranka ee jooga hadda. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, laakiinse xisbiyada lala eego sida ugu fiican ee loo clean garayn karo dhaatada, waayo hadday mushkilad ka taagan tahay diiwaangelinta dhaatadeedii, dee cleaning baa lagu samayn karaa, waa la nadiifin karaa. Sida ugu fiican ee loo nadiifin karo dhaatada, ee loo soo saari karo dhaatada ugu saxsan, in maxaa laga muxuu ahaaye laga duulo oo laga howlgalo, laakiinse doorashada waqtigeeda in ku qabsoomo, taas ayaan runtii anu muxuu ahaaye aan doorbiday. Qodob baan ku darayaayo, dee golaha wakiilada tiimka jooga inagaa sheegnay wax riixayaan, qolada soo socota ayagu maxay wadaan? Waa su-aasha weeyaan. Anugu fikrad baan aaminsan waxa weeyaan in qaabkan iminka Somaliland ay u sii guureyso oo ah in xildhibaanada cusub ay beeluhu soo xulaan waa qaab qaldan saraxatan, systemkana way duminaysa, waayo waxaynu systemka gelinaynaa, structureka waxaynu gelinaynaa qabyaalad. Qabyaaladdu waa laba nooc. Qabyaaladdu marka mar waa dhaqan oo qofka wuu ku dhaqmaya ama wuu ku hadlaya, marna structureka systemkay gashaa. Labada waxa khatarsan baa layidhi qabyaaladdu inay gasho systemka structureka. Haddaynu idhaahno waa in reeruhu ay soo xulaan xildhibaanada, macnaheedu waxa weeyaan qabyaaladda waxaynu gelinay iyo qabiilkii waxaynu gelinay systemkaynu gelinay, structurekaynu gelinay, weligeeda ka bixi mayso, weligeeda qabyaalad ka tegi mayno. Waayo ninka reerkoodu soo saara golaha wakiil markuu reerkoodu matalaya, reerkoodu soo saaray buu matalaya, soo maa ka deegaanka ka soo reerkoodu matalaya. Marka waxaan qabaa qaabka hadda socda ee inay odayaashu soo xulaan, qaabkaas halis weyn buu ina gelinaya, xataa distoorkan iyo waxaan aynu ka sheekaynaynaba uu laalaya. Waayo imika waxaad arkaysaa reerkii oo nin iska wata oo kule afar caaqil baa u saxeexay ninkaa inuu noqdo maxaa xildhibaanka. Halkana waxaa taagan nin aqoonyahana oo karti leh oo aqoon leh oo soo shaqeeyey oo khibrad fiican leh oo raba inuu golaha galo. Maxaa la leeyahay? Ma geli kartaa adigu, maxaa dhacay? Kaasaa hore odayaasha u saxeexan baa la leeyahay. Waxaas ma sharci ba? Xataa mabaadidii distoorka ahaa ee in loo sinaado doorashada ay meesha ka saarayaan, in ninka muwaadinka uu xaq u leeyahay in la doortay inuu dooran meesha way ka saaraysaa, waayo waxa lagu xaq uma lihidba. Kol hadday reerka ninkaa soo xuleen, aduu doorasho maba geli kartidba. Marka waxaan qabaa qaabkan sidii loo sixi lahaa baa loo baahanya. Qaabkan ayna reeruhu soo xulaan, maxaa qof ay soo xulaan oo noocu doona ha noqdo qofkaas ay keenaan, qaabkaas sidii loo sixi lahaa waa loo baahanya. Weliba waxaan qabaa guddida muxuu ahaa doorashooyinka qaranka iyo guddida ururadu inay ka howlgalaan hawsha sidii loo hagaajin lahaa, xataa haddii habracyo loo sameyna lagu saxaayo, laakiin in sidaa lagu daayo reeruhu ay yeeshaan xulistii wakiilada, waxaan is leeyahay mustaqbalku fadhi bay nagu keenaysa. Meeshaana waxaa iman doona nimankan kaga qaaraan ka duwaneen, waxaana markasta aynu oran doonaa kuwan baa kuwii hore dhaamay, kuwa hadda kuwii ka horeeya dhaamay, kuwana ku sii saasaan oran doonaa, waayo markasta qolada ka dambaynaysa way ka duwanaanayaan. Markaan waxaan qabaa systemka in la hagaajiyo oo shuruudaha la adkeeya muhiima, shuruudahan lagu tartamayo ee xeerarku ay sheegayaan in la adkeeyo oo qofka meesha soo geli karaa qof aqoon loo la hubo oo la tijaabiyo yahay. Laakiinse maanta waxaa ii muuqda aniga dad badan oo tartamaya mushaar bay raadinayaan.
Dad badanoo raba golaha wakiilada inay galaan, qaarkood weligood soo shaqeyn, wuxuu raadinaa mushaahar. Mushaharna looguma talagelin meeshaba. Meeshan golaha wakiilada la yidhaahdo meel mushaharba maahaba, caalamiyan waa meel gunno. Qofku shaqa wax lagu siiya uu qabtay iyo fadh uu fadhiistay iyo xeer uu sameeya lagu siiya. Laakiinse iminka qaabkaynu anagu u soconnaa waa in meeshii mushaahar ka raadsano. Meesha waxaa noqotay meel qofku mushaar fiican ka qaato, $3,000 buu qaadanaya, shaqana ma qabanaysa. Sanadka inta badan fasax baad ku jirtaa, wiigii waxaad soo xaadiraysaa maalimo kooban, maalimaha kooban aad soo xaadiraysana 8 ilaa 10-kaa shaqaynaysa. Inta kale maxaa kuu soo hadhay? Hadal waa hadlaysaa, TV ka hadal, meesha timaada, xafladda timaadana waa lagu kacaya. Marka dadka maxay wada arkeen? Meel aanad shaqo qabanayn, lacag fiicanna qaadanayso, bulshada ku maamuusayso, hadalka doonta aad ku hadlayso, dastuurkuu leeyahay hadduu hadlo si kastoo hadlo lama qaban karo, dastuurkuu leeyahay lama xidhi karo. Dee qof kasta u raadinaya. Marka anu waxaan qabaa qaabkan in wax laga bedelo, qaabkan maamuuska wax laga bedelo xildhibaanada, lacagtan ay qaadanaya wax laga bedelo. Oo maanta lacagtay qaadanayaan kaaga daran, xataa marka xilka laga qaaday ka degaan lacag dheeraaday leeyihin, sanad baa lacagtiisa la siinaya ninka xildhibaanka. Waradeer dadkii masaakiinta suuqa jooga, dadkii way gaajoonayaan. Nin xildhibaano shaqo aan qabaynano golaha wakiilada fadhiya oo wuxuu hayaaba xataa xeerka iyaguma sameeya runta, ilaa xeerka waxa sameeya khubara samaysa, iyagoo intay soo fadhiistaan bay qaarna diidaanba, qaarna way ka aamusaanba hadday doonaan. Dee markaa in lacagtii dalkao dhan halkaa la geliyo oo $3,000 iyo gunooyin la siiyo ninkii shaqada qabanaya, bal imika waxaad u kombargaraysaa ninka qaadiga garsoora Somaliland jooga, garsooraha kiiska dilkaas xukumaya iyo ka kiiska malaayiinka xukumaya, qaarkood $500 bay qaataan bishii. Baabuurna ma laha, security ma laha, baskaasuu raacaya iyo wax kaluu leeyahay ma leh. Haddii shaqada laga eriyo halkaasi kaga dhamaata. Iminka waxa ugu daran aan kuu sheegay wax ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare maalinta xilka laga qaado waa shacab caadi, guri ma laha, security lacag ma laha, wax alla. Hadda kuwa kale la midka iminka wakiilada ninka ka deg, golaha wakiilada ninka ka tegay iyo guurta iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba maamuus bay leeyihin, guryay leeyihiin, security bay leeyihin, baabuur bay leeyihin. Ninkii dhammaa maxkamadda joogay ee intaasoo wax soo xukumay wax alla wax maamuus leeyahay ma jiro. Garsoorihii yare maxkamadda gobolka ninka jooga hadda ee kiiska badan xukumaya wax alla 500 buu qaadanaya. Ninkii lamidka ahaa xildhibaankaana wadaga arkaya $3,000 baabuur cad buu wata. Marka cadaaladda haddana cadaaladdan ka sheekeynayna maalin kasta cadaaladda hala qabto. Maxaynu cadaalad ka qabanaa? Inagii baan cadaalad samaynaynba, inagii baan systemkii u cadaalad falayn oo dadkii cadaaladda wadaba aan caawinaynba. Marka cadaaladda xageed ka sugaysaa? Marka runtii waxaan qabaa systemkaa guud in la saxo, iyadana waa qodob runtii aad u muhiim. Intaas ku soo hobeena.
Maarag, maxay tahay sababta in xusbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye ay dalbadaan dib u dhac, islamarkaasina ay ku sameeyaan doorashadii ay rabaan in dib loo dhigo, maadaama lagu ogaa mucaaradku inta badan inay rabaan doorasho deg dega, islamarkaasina doorashadu aanay waqtigeedii dhaafin?
Waxa sabab horta waataan kuu sheegayoo xisbiyadan mucaaradka markaad eegto ee hadda jooga, laba qodob bay markaan taxliil caadiya saarno, sharci aan ahayn aan saarno. Mid way aaminsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin horta inay doorashadii inay si degdega u galaan inaanay faa'iida ugu jirin. Oo haddii imika la yidhahdo doorashadii waxa la qabanaya Mayda soo socota, Kulmiyo way is haystaa, khilaaf baa taagan, lama heshiinin, doorashadii 9 bilood kadib baa la gelayaa, waxay odhanaysaa u geli karnaa inaga khilaafna dhex taagan yahay, sidii dadkii loo soo xulaya. Marka horta diyaar garow ma laha. Qolada kalena waa lamid, way cusub yihiin iyaga laftigooda, waa dad cusub imikun soo galay. Marka inay helaan waqti bay u baahan yihiin. Marka qodobka koowaad ay ka duulayaan ay dib ugu dhigaan waxa ka ah waqti waan ku filnay. Lambartuu qodobka labaad ee jira waa kaan kuu sheegay oo ah in xildhibaano labada qolo xildhibaano haystaan, Kulmiyana xildhibaano fiican buu haystaa, Kaahna waa haystaa, Wadani laftigiisa waa haystaa. Qolo kasta waxay aaminsan tahay war bilaa haddaad doorashada aad gasho kuwan aad haysato qaar ka yaraad hesha, yaa haddaad deg deg u gasho 9 bilood kadib oo iminkaa number fiican haysatay aaduuda bal ka waran. Marka maxay aaminsan yihiin? Abaasha horta dib nooga yara dhig. Horta labada qodob iyo dhaqaalaha oo dee dhaqaalo doorashada u baahanta oo xisbiga waanu dhaqaale helaatay, hadaad dhaqaale haysan doorasho ma geli kartid dib. Marka dhowr milyan oo ay campaign ku galaan hadda dam intoodaba ma hayaan hadda. Marka arrimahaas oo dhan markaad isu geyso waxay u arkaan baashaasi in dib loo dhigo, laakiinse qiilka dib loogu dhigayo diiwaangelinta noqdo.
Maarag, bal taladaada ugu dambeysay guud ahaan aad soo jeedinaysid bulsho weynta Somaliland.
Wallaahi guud ahaan bulshada Somaliland waxaan soo jeedinayaa, bulshadeen horta bulsho aad u qiimo badan oo runtii dhib kasta oo dhacda iyo wax kastoo soo gaadha dadkana dulqaad bay leeyihiin. Xaalado adag bay soo mareen oo markaad eegto dee waqtiyadii lasoo maray waqti waqti buu ka darnaa. Haddana runtii bulshadeenu ismay bedel, dee way bulsho sugan oo Ilaahay aaminsan oo dalkeeda aaminsan bay ahaayeen.
Horta in runtii wadaniyadda la adkeeyo bulshada. Anugu hadda dhibta ugu weyn asle ay ku soo socota waxa weeyaan waa dhibtan social media, dhibtan caydan aan ixtiraamka lahayn, caydan aan lahayn, muxuu ahaayey, meel joojisaba. Qofku wuxuu doono ku hadlaya, ciduu doono caayaya, wuxuu doono ku hadlaya. Anuu dhibta ugu weyn ugu soo socota waata, waayo bulshadiina waa furfurmaysaa hadda, aad bay u furfurmaysaa, waayo qof kasta social media uu soo galo wuxuu doono ku hadlaya. Systemkii qaban lahaa maynaan samayn. Caalamku systems bay leeyihin, caalam free ah, xorriyaddu ay free tahay maba jiro caalamka. Meel kasta tag caalamka, meel lagu leeyahay waxaad doontaad ku hadli kartaa, sidaad doontaad u caayi kartaa, abadan. Inaga xeerarkeena way caddeeyeen caayada marka laga sheekeynayo iyo qofka inuu wax sheego u cadiya oo xeerarbaa qabanaya. Marka diinteenuna de meel adag ba ka istaagto. Qofka intuu public soo istaago inuu cid iska caayo ama cid iska aflagaadiyo ama qabiil dhan intuu isku wada daro wax ka sheego, waxyaalaha mamnuuca bay ka mid tahay. Marka dhaqamadaas aad bay u soo badanaya. Marka kow waxaan qabaa runtii dhaqamada iyo dadka qaab dhaqanka aan fiicnayn horta si looga hortegi lahaa bulshada looga badbaadin lahaa waa qodob aad u muhiim ah. Waayo waxaad moodaa dad badan oo aan fiicnayn baa kor imika soo maray. Dadki qofkii fiicnaaba qofkii xun buu dhegeysanaya, qofkii fiicnaa isagu ma hadlaayo, laakiinse muxuu jecel yahay kaasi u hadlo, marka uu dhegeysanaya kii xuma. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in horta dadkii fiicnaa ay soo kor soo baxaan, xumaantan runtii hoos loo dhigo. Waxaa kaloo muhiima, anuu aaminsanaya eedda inta ugu badan idinka laftigiina iskale, qoladiina media ha, waayo haddaydan idinku baahin xumaanta iyo cayda aydan baahin, dee qof lama maqlan qofka. Laakiinse cidda ka raadinaysa viewers ka raadinaysa, mushaahidiin ka raadinaysa, ee rabta inay samada ay geeyaan, horta waa idinka. Idinkana runtii qaabka xukuumaddu idinla dhaqanto anuu ma taageersan saraxda, waayo in ninka saxafiga la xidho magac buu ku helaya, waabuu ka faa'iidayaaba. Qaabkaa ka duwan baa la samayn karaa oo waxa lagu joojin karo oo xeerkuna sheegaya. Xeerka saxaafadda haddaad akhrido qodobkiisa 10aad wuxuu sheegaya ninka saxafiga hadduu dembiye sameeyo maxaa lagu qaadaya. Wuxuu leeyahay saxafiga waxaa lagu qaadaya xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda ee lagu qaadaya markaa markuu sharxayo wuxuu leeyahay waxaa lagu qaadaya xeerka madaniga iyo heshiiska hadday code of conduct hadday leeyihiin isagaa lagu qaadaya, haddaanay lahaynna xeerka madaniga lagu qaadaya. Ani waxaan aaminsanahay nin kasta oo wariya oo qalad galay, ee qaladku waa laba. Ninka wariye markuu hadlaya hadduu wax runa ka hadlo oo dhaliil ah oo xukuumadda ah lama qaban karo, sharcigaa dhigaya taa, xaq buu taa u leeyahay, lagumana diidi karo. Laakiin waxaa laysku haysaa hadduu ninkii wariye ah uu soo wariyo war been ah ama kicin dadweyne ama uu sameeyo cay isaga laftiisa aflagaada sameeyo, maxaa lagu qaadaya? Xeerka madanigaa lagu qaadaya. Xeerka madaniga muxuu dhigayaa? War ninkaa lama soo xidhayo, isagoo halkiisa joogaa la soo dacweynaya, maxkamaddaa looga yeedhaya, kiiskii baa lagu soo oogaya iyadoon la xidhoon la taaban. Waxaa leeyahay kiiskaas ala waxaasaad samaysay. Hadday ku caddaato markaa xeerka madanigaa loo raacayayo waa ganax baa laga qaadaya. Bal waxaad ka warantaa nin wariya oo la ganaaxay ka war dhowr kun oo doolar, haddii mar la ganaaxo mar labaad miyuu ku noqonaya? Anu waxaan is leeyahay markaa xukuumaddu halkay boolisku halkay ka raadinayaan inay qofka xidhaan wariyaa, waxa ugu fiicanba madaniga inay raacaan oo xeerkoodan u raacaan. Haddii laba jeer ay ganax ku ridaan dib qofkaas u hadli maayo, wixiina uu ka joogsanaya bulshada xumaanta, wixii way faafinta way istaagaysaa. Laakiinse xadhigga haddaad xidho oo qofkaad xidho, kow sharci darro aad adag laftaada u samaysay oo xadhig aanu xeerku dhigin baad ku qaaday, lambar 2 qofka laftigiisii waxaad u furtay albaab kale. Marka guud ahaan bulshada waxaan kula talinayaa runtii sidii loo sumcadda Somaliland loo hagaajin lahaa, sumcadda loo dhisi lahaa in laga shaqeeyo.
Waa daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa aan ka qaadnay.